Wiilkan waxaa ku xiran in ka badan 100 milyan oo qofood. Waxaa dhimashadiisii ay qabsatay guud ahaan wadamada Ameerika oo dhan. Dhimashadiisana waxaa sabab u noqotay hal muuqaal oo duubay oo keliya. Hadda waa hal muuqaal. Isma uusan lahayn dhimashadaada ama yacni gebi ahaanba noloshaada waxaa ku weyn doontaa hal muuqaal oo aad duubto. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Juan Luis Laganas Rosales oo loo garanaya El Pirata de Culiacan. Wiilkan hooyadiis iyo aabihiis waxay kala tageen asigoo caloosha ku jira, laakiin markii uu dhashay waxaa soo korsatay ayeeyadiis. Wuxuuna ku dhashay gobolka Sinaloa ee dalka Mexico. Gobolka Sinaloa oo ah waana hoyga hogaamiyaha El Chapo. El Chapo waa nin sharci darrada iyo kufsiga, dhaca, boobka, wax walba oo sharci darro ah nin ay hoostiisa ay ku hareereysan yihiin. Haddii aadan ka mid noqonin tiimkiisana, noloshaada Allah ku aruuriyo. Balse cunugan nasiibkiisa oo wanaagsanaaday, kuma uusan biirin mana ka mid noqonin tiimkaas. Noloshiisa intii ugu horreysay wuxuu ku qaatay yacni qaab wanaagsan oo fiican oo yacni toosnaan leh. Waxaa loo soo wareejiyey magaaladan lagu magacaabo Culiacan. Halkaas ma uusan ahayn cunugan mid ku fiican xagga ay waxbarashada. Magaalada Culiacan markii uu imaaday, wuxuu bilaabay in noloshiisa waxyaabo horumar iyo waxyaabo wanaagsan inuu u qabto, sida inuu ka shaqeeyo waxyaabaha yacni nolol maalmeedkiisa oo kasoo heli karo, sida inuu gawaarida dhaqo kale, in waxyaabaha caseeyanimada kaleeto inuu ka shaqeeyo. Laakiin noloshiisa waxay isbedeshay markii uu bilaabay in uu ku biiro waxyaabaha mukhaadaraadka ama waxyaabaha maanka dooriye. Wiilkan waxa uu bilaabay in mar allaale markii uu soo shaqeysto ama waxyaabahan iska yaryar markuu kasoo shaqeysto in uu soo gato waxyaabaha maanka dooriye. Markii uu bilaabay in uu waxyaabahan cuno, wadooyinka uu ku cuno, maalin ayaa waxay dhacday in mid ka mid ah dadkii yacni waddadaas maraya inuu ka duubay muuqaal. Muuqaalkaas oo ka duubay cunugan yarka ah oo waxyaa yacni balwadaas iyo waxyaabahaas isticmaalayo. Markii uu ka duubay, wuxuu dhigay yacni social media. Social media markii uu muuqaalkii oo faafay, hadda social media maxaa ku taqaanaa, muuqaalkii wuxuu noqday in uu cirkaas isku shareero. Muuqaalkii hawada galay. Dadka qaar muuqaalka waxay ugu falcelinayeen in cunugan yarka ah oo waxyaabaha mukhaadaraadka isticmaalaya sida khamriga in ay ka xun yihiin noloshiisa. Sidoo kale dadka qaarna ay u arkayeen wax lagu maadeysan karo oo lagu qosli karo. Kadib cunugan markii uu arkay muuqaalkiisa oo hawada galay, dadkii ay xiiseynayaan, qaarkood ay raadinayaan, ayuu wuxuu bilaabay in uu u furto page ama Facebook iyo yacni YouTube, meelo uu kusoo gudbiyo asigoo khamriga ama waxyaabahaas oo cabayo. Halkaas wuxuu ka arkay in ayba tahaba noloshiisa meeshii ay isku bedeli lahayd. Laakiin noloshiisa wayba isku bedeshay oo yacni waxyaabo badan uu ka sameeyey. Wuxuu bilaabay in wadooyinkii asigoo marayo, asigoo meel kasta oo joogo, in oo khamrigii oo si la yaqaan meel kasta oo tago in khamriga si waaliya asagoo cabaa inuu soo duubo. Haddana dadkii ee commentiyada ama waxyaabaha ay usoo galayaan oo ah yacni marba marka dambe waxaa loo soo diraa yacni waxaan waxyaaba kasii daran. Hadda markii waxaan wax kuu dhiibaan, wax kale kusii dhiibayaan. Cunugan wuxuu bilaabay khamri ama yacni balwad walbo midii kasii daranba in uu sii isticmaalo oo sii raadiyo. Mar warays laga qaaday wuxuu sheegay in noloshan ay tahay mid aad u xun oona jecel yahay in uu mar uun ka bixi doono. Laakiin mar allaale markii banaanka usoo baxo, waa mid meeshiisii hore kasii bilaabayo oo waddadii hore oo ku socday oo kusii dhaqaaqayo. Waxay noloshiis markii ay isbedeshay mar oo duubay hal muuqaal.
Papa, yo también puedo atraer lo que sea. Así que el Mecho a mí me pela. Y si quiere
Muuqaalkaas oo ku aflagaadeeyay ninkan oo lagu magacaabo Nemesio Oseguera Cervantes El Mencho. Waa hogaamiyaha ugu awoodda badan ee magaalada Jalisco, CJNG, Jalisco New Generation Cartel. Ninkan oo madaxiisa saaran tahay in ka badan 10 milyan oo dollar. Yacni dowladaha adduunka oo dhan ayaa goob iyo dabagal iyo raaditaan ku haya ninkaas. Bal ka waran doqonnimada intaas la eg haddii ay ku geyso nin intaasoo lacag madaxiisa dul saaran tahay in aad aflagaadeyso ninkan? Dowladaha adduunka oo dhan ayaa wanted ku ah oo yacni oo raadinayso ninkan ugu arxanka daran, ugu yacni xumaantada badan. Bilaash loogama dhigin madaxa hogaamiyaasha ugu fadarada badan ee dalka Mexico. Kadib markii uu afkala galay oo caayay, kumaysan qaadanin daqiiqad inay kasoo jawaabaan CJNG da. CJNG da markii ay kasoo jawaabtay ninkan muuqaalkiisa, waxay u sheegeen in uusan magaaladan Jalisco ee ayaga ay ka taliyaan in uusan imaanin gebi ahaanba, magaaladaas ay ka tahay yacni xaaraan. Ninkan lagu magacaabo Juan dhig jaaq muusan u siininba. Sidoo meelihiiskiisii boodboodayay, khamrigiisa waxyaabihiisa iskaga cuncunayay, iskaga cabayay, maalin dambe wuxuu go'aansaday in xalfad ama show, yani waxyaabahan inay ku qabsadaan magaaladan Jalisco. Hadda waa magaalada laga mamnuucay ee ka taliyaan ciidankan CJNG da, kuwa ugu arxanka daran dalka Mexico. 10kii sano ee ugu dambeysay lama sheegin wax ka arxan daran in ay soo maraan dalka Mexico gaangiistarada. Magaaladii ay imaaday waxay bilaabeen asiga asxaabtiisa xitaa in ay ku shaaciyaan Instagramkooda, barahooda bulshada, yacni taariikh hebel, waqtigaas waqtigaas, meel heblayo waxaa ku dhiga doonaa show ama noocaas ama xalfad noocaas ah. Dadka CJNG da ciidankii waa la arkay dhag. CJNG dii markay arkeen warbixintiisa, ninkan wuu soo baxay, waxaa imaaday magaalada Jalisco 17dii December 2017dii.
Asigoo dhex jooga xafladiisii, yani iska bodbooda, iska baashaalaya, hal mar waxaa laga war helay in ay soo galeen afar nin oo qoryo wadato ayaa soo gashay gudaha xafladda. Kadib Juan ayay waxay ku bilaabeen in ay xabado ku furaan. Waxaa la sheegaa inay ku dhaceen 18 xabadood. Yacni istaag nafta kalama dhicinba. Xitaa gebi ahaanba wejigiisa waa la aqoonsan waayey. Keliya waxaa lagu aqoonsaday shabado iyo waxyaabo gacmihiisa ugu jireen aa lagu aqoonsaday in uu asiga yahay. Halkaas ayay noogu baxday naftii. Bal ka waran doqonnimada intaas leeg adduunka haddii uu ku kala kacay taaka intaas leeg. Weligaa ha isku dayin in aad qof kale noloshiisa aad wax ka sheegto. Iska badaay qof gangster ah oo noloshii dhan yacni u arkaba dil iyo xabad iyo dhiig cab ah inaad wax ka sheegto. Ha isku dayna in nolosha aad qof yacni wax yar aad ka sheegto. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aan intaan nala soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalkan insha Allah.